War kalamaanay, intaan calanka Somaliland xun u saluugaynay, annakaa shan kala suubsannoo seerogoysyaahe, macirkaan suraynaa dhulkiiba keenna laga siibiye, Afgooyaba ma saarnee Berbera seen isugu soohnay, ma dadkaan siraynaa haddii Jawhar laga suulshay? Sow Kismaayo noogama sahlana Booramiya Saaxil. Lugta sinaha goortay heshay socon karaysaaye, qofkii gacanta suxulkeeda jaray sacabkana u baahday iyo Xamar dadkeennaa ku sugan waysanbahaya.
War hangolow, geekoo kale Somaliland weliba ka dheegi jiray: calanyahow hadhi'in, hadhi'in, hadheelin, weligaa dhisnow, waaqaa dhisnow.
Warmadayo, heesta calanka ha nooga dheeline. Maantoo kale waxay reer Somaliland dhahaan: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaaga Boosow, haddaanba yaa kugu dheggan aan kaa fujinne.
War Cabdullow, ictiraaf qasab uu kaa rabaa.
War awood lagub ictiraafkan Somaliland Maraykanka ka raadinayso may Soomaalida weyddiisato.
Wareedhaaye, war ma haysaane? Maalintii Somaliland ay tidhi Soomaaliyaan ka go'onnay oo maanta loo dabaaldegayo 18-ka Mey, 31 sanaa ka soo wareegtay. Ilaa haddana Soomaaliya dawlad saldhigtoo adeegta ma helin, Somalilandna aqoonsi iyo xaquuq caalamiya ma helin. Marka Muqdisho iyo Hargeysa waxaan dhihi lahaa, ma kala maarantiine, meel uun ku heshiiya.
Warnamiyo hati koralanko hallo kudhunti wali kobroo kobroo weydiyoba meel waraaba ka aamay koorshileediya yaalongaseedi. Markaasa ma eray waraaba haliis qabay, aniina koortay qabay. Marka ma inlijeede Somaliland 31 sana haddii iyo goonongoosisi weydiyaasay wili n helna Somalilangnimadiya qabtay, unina Soomaalinimadaana qabnay.
Warmadayow, Somaliland soomaalinimo kama xigtide, maa joogtid iyaa mar kale lagu soo tarxiiline.
Madeeyow, intaasoo qasiyada federaal federaalnimiyay ka socotaa.
War Muuse Bixi federaal waa diiday ee Jamhuuriyadda Somaliland ha ugafin, yaadan xabsiga liinta ku cabini.
Horta liinta xabsiga Somaliland laga sheegaa ma beerihii Arabsiyay ka baxdaa masaafgooyaa laga qaaday?
Warhangalow, Somaliland ma taqaanide, liintu beeraha waaweyn ee biyashiinahay ka baxdaa.
War Gaboosow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, biyahana mashiinaa laydinkaga keenaa.
War mashruucii biyogelinta magaalada Hargeysa ma la dhameeyo horta, mase weli booyadihiyaa biyo lagu keenaa?
War Axmedow, war ma haysada, booyadii Hargeysa lagu dhaliili jiray habeenkii suuqa Waaheen gubtay ayaa lagu baxsaday.
War guud ahaan madaxda Somaliland doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh way soo dhoweeyeen, waxayna dhaheen waxay guul u tahay Somaliland. Markaa uu awoodla gubanugu waan la yaabae, ma ictiraafi rabaa madaxweynuhu?
War Somaliland 18-ka Mey mucaarad iyo muxaafid ba hal meel baa lagu xusi jiray, laakiin sannadkan khilaaf madaxda u dhexeeya awgii ninba meel buu ku xusay.
War madaxweynaha Somaliland waa kii yidhi lama qaban karo xus aan midka dawladdu qabanayso ahayne, sidee kuwa kale loo qabtay?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aqalka madaxtooyada hortiisaoo ciidamadu gaardis ku soo bandhigeen ayuu dadka kula hadlay.
Horta anuu Gaboose waa ka yaabaye, madaxtooyada dhamma Somaliland ma aqala?
War fagaarihii khayriyada lama tegin miyaa sanadkan?
Horta diyaaradii ma laga dejiye?
Horta diyaaraddaas calankii Soomaaliya soo kuma yaallo?
Warwarkaa ku soo boodinine, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Boorame ayuu ku xusay 18-ka Mey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Calina wuxuu aaday Burco.
War Faysal Cali Waraabana haguu ciribya jaandhigay?
War Faysal doorashada Soomaaliya daawashadeedii buu weli ku maqan yahaan u malaynayaa.
War ninkii boorsada watay waa laga adkaaday miyuu yidhi?
War Somaliland 5-tii sanoo la soo dhaafay dawladda Soomaaliya cunaqabatayn iyo collaysi tiro badan bay ku haysay. Marka markaan inay nafisaan xaq bay u leeyihiin.
War calanka Somaliland maanta Xamar waa looga labisan karaa, xalayna xafladahaba lagu qabta lagu taageerayo.
Aaway booliskii Xijaaroo sannadihii la soo dhaafay gabdhaha calanka Somaliland xidhan dharka ka jeexi jiray?
War Farxaan Qaroole Madaxweyne Xasan Shiikho uu tagayaa la yidhi, liiqadii lugaha ma kala baxay?
War anal walmooshiidii dhiigod yeeba enjegdi.
War mid ka mid ah shakhsiyaadkii miirka qabay ee taageeri jiray Madaxweyne Farmaajo oo la yidhaahdo Abwaan Khaliif Faarax Xayir ayaa wuxuu la teliya taageerayaashii odagoo dhan.
War Cabdimahadow, CBB miyaa wax miyir qaba ka mid ahaaye?
War lamadun berba kaniini maskax toosin ee waraabayangnimanta.
War taageerayaashu CBB ma wada ahayne, Khaliif Faarax Xayir wuxuu yidhi: wanaagga iyo waxqabadkii Farmaajo ha ka raadin fashilka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka wadaa si aad dadka ugu xaqiijiso in Farmaajo ahaa madaxweyne wanaagsan, ha u rajayn madaxweynaha cusub inuu dalka horay u wadi waayo oo ay wax ka qalloocdaan.
Si markuu qaldamo aad u tidhaahdo wakaa wixii aan idiin sheegayey. Midda kale, madaxweynaha cusub waxaa u furmay buug cusub iyo maalmo cusub. Wixii hadda kadib ka qaldamana waad kula xisaabtami kartaa, laakiin waagii hore ee uu xilka hayey waa la soo dhaafay, mana aha in lala daba socdo. Qudhiisu waa nin weyn oo fahmi kara wixii hore uga qaldamay oo haysta fursaduu dib ugu saxo. Marka aynu wanaag ka filanno, guulna u rajayno, ilaan waxba nooma tarayso guuldarrada Xasan Sheekh Maxamuude.
Waran liyaabtoy dadku maalinba noo aan isbedelaayan. Abwaanshigu ah miinki kaambeenka lahaay antiiba mu'aarad ee gabartiyo iska dhaafa kuriitiyo naad guurma leh. Hata dhow kooxda waa beri waliba kale dardaarmaayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Yuusuf waa inaan soo dhoweynaa.
Kuwa doorashada daahinahayaa waa dawladiid ma yidhi.
Warnimayo, war ma haysaane, maamulka Jubbaland waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen inuu gacantooda ku soo celiyo gobolka Gedo.
War maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dukaamada Makaal Mukarama ku yeella isagoo ka adeeganaya ayaa la arkay.
Alsageed Axmed Madoobe kabaha uu dhowrdhowrahayey toolow ma 49 kaba ah baa dukaamadii laga la'aa.
War Axmed Madoobe Rooble madaxtooyada ku soo dhoweeyey, waddooyinkii uu Qalbi Dhagax soo marsiiyey dhanna waa u marsiiyey.
Horta ra'iisul wasaare Rooble waa ka wixii qarandumis ahaayoo dhan madaxtooyada ku warwareejinaye, ma madaxweyne Farmaajo dhiikar ku kici raba?
Warwar ma haysiina, beledka waxaa ka jiraa layidhi sixir barar aad u xun, waxaana ugu daranaa layidhi qudaartii oo la goy waayey.
War goormay sixirkana nagu bilaabeen?
War Axmedow, adiguna goormaad suuqa ka soo adeegtay?
War Gaboosow, annagii isku aragnaye, aduu malaha hilibaa doonaysay, qudaartiyaa la goyn waayey.
Warnamiyow bilaashan hiiqasaana ma iishada gaalowti isbeddelkii socodya kama tirta.
War malaha doolarkii tirada badnaayoo magaalada lagu dhex qaybsanayay anigu ma arkine ayaa sixir bararka keenay.
Aryaadhaha, war ma haysiinoo bilaashaad isu yeelyeelaysiine, dagaalkii Yukrayna qudaarta nagu qaaliyeeye.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la waraystay wuxuu yidhi:
Waxaan maqli jiray owrka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan.
Calaa kulli xaal, Cabdullow, waxaan hubaa Rooble inuu ahaa dheri saddex dhardhaar oo kulkulul saaran labadii sano u dambaysay.
Horta ra'iisul wasaare Rooble ma dagaalyahan siyaasadeed oo ahay mase nabadoon siyaasadeed?
War waa hadal jeceshiina. Rooble wuxuu yidhi: anoon siyaasad ka shaqayn, oon wasiir noqon, oon agaasime noqon, oon shaqaale dawladeed soo marin ayaa ra'iisul wasaare la ii magacaaboon siyaasadda soo galay.
Horta 2 bilood oo dhan in la raadinayay ma sheegay?
War taas kuwii raadinayaa oge. Wuxuu yidhi doorasho aan laysku raacsanayn oo laysku khilaafsan yahay, oon wakhti u harin, oon shilin lacagu u oolin baa laygu yidhi hirgeli. Tiimka hawsha ii diray oo saaxiibbadee yihiina wax kaloonan ogaynoo taas cagsigeeda ay ka shaqaynayeen buu yidhi. Markay hawsha igu adkaatoon meelaan u dhaqaajiyo waayena, Ilaahay baan baryey, isagaana ii fududeeyey buu yidhi.
Haatanna waxaa la leeyahi uu yidhi markabkii quusi rabay Rooble badda waa ka soo saaray, rarkii iyo rakaabkii saarnaana tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku wareejiyey. Marka tareenkaa laga rabaa inuu bulshada busteejo fiican geeyo.
War Rooble wuxuu ka digay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh wax la yidhaahda mulkiile oo soo rafaadiyo khatartiisa soo arkay. Wuxuuna yidhi: madaxweyne, dawladdaada mulkiile ka ilaali.
Iska jir dawladdeenay, iska jir mayngari waay.
Aryaadhaha, leeskama qayliye, mulkiilayaashu inay isdhaamaan wallee ma dhici karto.
War Rooble wuxuu yidhi Xasan Shiikhow baarlamaankii Soomaaliya ku doortay, mulkiilana waxba kuguma leh.
War Somaliland dawladdii Axmed Siilaanyo waxaa lagu xaman jiray inay maamuli jireen marna Xirsi, marna Maxamuud Xaashi. Kadibna markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi ayaa xafladdii caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, wuxuuna kula dardaarmay Biixi inaan shaarka lala xidhan.
Warnimi horta madawiinaga inoo sheleystali keligiis talinimo waatin isin araasan maaha.
War madeeyow, kollayba niman saaxiibbo badan lahayn, dad badanina garbihiisa taagnayn, cidna ma hormari karo.
Aryaamadeeyow, araasin araasinkaad sheegaysa anigu ma aqaane. Samigay Cabdullo madaxweynaha la dardaarmaaya wuxuu yidhi: how dib u dhis derbigan duume, dadaa kuu hoos jire damo. Dib u dhis derbigan duume, dadaa kuu hoos jire damo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaadyadiisii gurigii dumaan dhisayaa ka mid maahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi miyigiiyo markaan kaymihii milicsadoon eego waa kala maqaam geedihiiyo deeq manfaaciyae, waa munawacoo aadmigaa lagu mataalaaye, milix iyo qaraar iyo macaan murudud waabaaya yo uga milan mud iyo dhuuxsal iyo meyrax iyo guude. Marashada barkood waa qodxiyo mudcyo dhaadheere, qaarna waa masaakiin hurdiyo lagama maataane. Tilmaamaha muhiimkaa dadkay kala masoobaane, Masrax biliyo iyo idnaan uqabin dulucda maadayse. Mundhigiyo ujeeddada haddaan idin muhiibsiiyo, mesaj weeye loo diray mas-uul loo mushaaraxaye. Ducaan kugu mariimayo ogow shacabka maashoobay.